Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkan oo ah stuudiyaha TV-ga Sky Cable TV, waxaa nagula sugan oo marti noogu ah Engineer Rashiid Maxamed Buufalo oo isagu qoray buug la magac baxay Afkii Nebi Aadan. Marka hore, Rashiid, kusoo dhawow stuudiyaha Sky Cable TV.
Cabdirashiid, waan dhowahay.
Su-aasha koowaad haddaan engineer iska bilaabano, buuggan waxaa lasoo bandhigi doonaa habeenka Jimcuhu soo gelayo oo jaamacadda New Generation baa lagu soo bandhigi doonaa. Engineer, horta markii buuggan aad bilaabaysa, fikirka siduu kugu dhashay?
Cabdirashiidow, buugga waxa uu ahaa waqti dheer wax kugu soo noqnoqdaa. Xaqiiqadii waxa aan la kulmay waxyaabo badan oo dhulkeena laga soo saaray. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa fartii faraaciinta. Taasu dareen badan bay gelisay fartii faraaciintu, sababtaa dad badan baa aaminsanaa inay faraaciintu ka soo jeedeen Horn of Africa. In badanna waxaa la qoraa inay ku hadlayeen af Soomaali. Markaad eegto, waxay niman badanoo actually buwaag ka qoray ay aaminsanaayeen, Faransiis, Maraykan, Ingiriis, laakiinse waxay ahayd mid aan hore loo sii wadin. Markaas waqtigii aan la kulmay aasaar badan oo dhulkeena laga soo saaray, waxaanu ahaa, haddaan kaaga soo qaado, 2012-kii markii Laasgeel ay qoladii cilmi baadhistu ee Faransiisku yimaadeen, qoladii ugu hore, hay'addii ugu horreysay aasiis garaysay baanu ahay. Iminka guryaha ka dhisan annagaa dhisnay. Horta halkaasaan ka bilaabay fartaas. Dareen igu jiro ahaa faraacintu waxay ku hadli jireen af Soomaali. Dabeeto waxaan galay markaa baadhis badan. Baadhistii wuxuu ila galay si aan u waday, wax badan baa horta iga soo baxay oo xaqiiqa ah inay Soomaali af Soomaali ku hadlayeen faraacintii. Fartana halkan laga bilaabay qoristeeda. Markay halkaa marayso, waxaa igaga soo baxay inaan dhaafayba oo af Soomaaliga noqdayba afkii Nebi Aadan, afkii adduunku raadinayey, afkii uu waxaan linguisticsku waa science. Ilaa hadda garaafkiisii x axis ku taagan yahay. Waxaanu u kici laayahayba waxay muuqatay inuu ahaa afka meesha ka maqani afkii Nebi Aadan oo af Soomaaliga ah. Linguisticskuna ma aha wax layska yidhaahdo, waa tabta xisaabta, 1 plus 1 is equal to 2. Waxaan lahayn formuladeedii iyo calculationkeedii cid ma aqbalayso. Markaas waxa weeye, Soomaaligu waa af ka duwan afafka kale, astaamo 100% ka duwan afafka kale ayuu leeyahay. Waxyaabaa ay dadku ku qancayaan waa afka ereyadiisa sidan iyo sidan baad u akhriyeysid, waa afka ereyadiisa aad waxa sayniska maanta la yidhaahdo, cilmiga sayniska waxa la yidhaahdo ee la yidhahdo gaalaas ama cid baa samaysay, waa afka uu ku kooban yahay ee aad ka helayso macaa organiskaagaas jirkaagu mid waliba wuxuu qabto. Marka waxa weye af ku salaysan cilmi, dad bini aadamna aanay samayn karin. Wax allaaliya wixii theory la qoray ee la yidhi afku saasuu ku samaysmay ayuu baabi'inayaa. Hadday tahay Darwin theory, hadday tahay any theory la yidhi afkaa ku samaysmay. Iminka the only theoryga ugu dhow yahay ay israacayaan waxa weeye theoryga odhanaysa afka waxaa laga dhaxlay ambiyadii hore. Berigii hore waxaa loo yaqaanay afka in sida markii hore loo wada hadlayay dadku ay dhawaaqun ku bilaabeenoo sida dadka dhagaalo caveman ay ku sheegayeen In laga soo tafsiirmay dad caveman ama aanay dee aaminsanaynbaba in dadku ka yimaadeen Nebi Aadan oo ahaa nebi Ilaahay soo diray oo aqoontiisi iyo cilmigiisi iyo dee nebi ah. Marka af Soomaaliga ayaa xaqiijinaya ti. Marka horta afkaasaan ku bilaabay saasuu ahaa. Waqti kasta ha qaato, waqti dheer bay qaadatay, 12 sano, almost 10 years.
10 sano intee kuu qaadatay?
10 sano.
10 sano. Intaad qoraysid dhamaynaysid.
Intii aan baaray researchkiisa, qoritaanku mar dambaan bilaabaya, laakiinse marka hore researchkiisii, fahankiisii, waxa weeye waa inaad iska taagtaa every angle si wixii ay sense u sameeyaan afkii. Maskaxdeenna bini aadamku waxaynu ka isticmaalaa waxaan ahayn baan u malaynayaa malaa 10-5%, inta kale ma isticmaalno. Laakiinse marka aynu critical thinking ama markaad waxay focus xooga siiso, aad dhinac ba iska taagto, wuxuu kaaga soo baxaya wax badan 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 more aad kasii fikirtid, because waxaan la yaabay afkeenna ereyadiisa waxaa igaga soo baxay 1200 oo basic kelmadihii yaraa, basic daily use-ka caadiga la isticmaalayay, 1200 oo kelmadood oo mid walbaad sidan iyo sidan u akhriyayso.
Labada dhinac ba lagaga tegay.
Labada dhinac.
Xaggan iyo xaggan.
Oo weliba kula hadlaysa mid xam baad odhanaysaa, iyadii baa ku odhanaysaa dubku markaad dub akhrido, nax labaaga u nax, dadka xaman. Qab baad akhriyaysaa, waryaa hebel qab baa galay, kelmaddii baa kula hadlaysaa, waxay ku odhanaysaa baq, lafahaaga u baq. Sidan baad u akhriyaysaa, sidan baad u akhriyaysaa. Markaasaa weliba waxay ku salaysan yihiin, mid walba waxay huwan tahay taariikh dheer. Afkeenu wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay af oo is caddaynayaa, af nebi Ilaah kusoo ilhaamiyey ayuu kuu sheegayaa, because wuxuu yeelanayaa astaamo lagu yaqaanin ambiyada. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa loo sii sheegay wax badan oo adduunka kala sii dhici doono. Marka haddii af Soomaaligu yahay afkii Nebi Aadan, isagana waa in loo sii sheegaa wax badan oo adduunka ka dhici doona isagaan joogin, oo markaa afkii uu ku daraa, ilan isaga afkaa u diinahaya, kitaab lama imanin.
Marka injineer, Nebi Aadan calayhi salaam wuxuu ku hadli jiray Soomaali.
Ha. Marka waa inay kaaga soo baxdaa inuu Nebi Aadan ka hadlo ambiyadii kale, magacyadoodii sii sheego, oo weliba is wada sharxaya uu sii sheego waxa dhici doona, eventska dhici doona. Iminka haddana ka soo qaadno Nuux, muxuu ka sheegay? Wuxuu ka sheegay markab. Markab waa laba kelmadood la isu geeyey, mar iyo kab. Mar buu kabi doonaa nolosha bini aadamka Nebi Nuux markabkiisii. Hal buu soo qaaday, hal waa hashii Nebi Saalax. Marka waa in laga helaa taariikhdeedii. Waa hal, waa mar, mar waxa weeye hashii, mar waxa weeye meel oo halkee baad oranaysaa, halkan, halkaa. Marka hashii waa in laga helaa taariikhdii Nebi Saalax. Maxay dhalaysaa hali? Maxay dhalaysaa? Halaag bay dhalaysaa. Hal iyo aag baa laysu geeyo, halaag bay noqotay. Waxay ku sida hashaas inay ka hadlaysaa hashii Nebi Saalax. Hal dhig bay noqotay, halligmad bay noqotay, hal hays bay noqotay. Ilaa maanta aynu hal hayna, aynu ka hadlayna, aynu leenahay hashii Nebi Saalax, oo haldhig bay noqoto, hal hays bay noqoto. Yacni afka waa in laga helaa markaa waxa tusaya inuu yahay afkan af karaamaysan. Waa in cilmi laga helaa, cilmi saynis ah, inuu nebi lahaa. Beer buu ku yidhi, haddana beer buu yidhi. Beerku haddii la jaro wuu baxaa, beertuna haddii la jaro way baxdaa.
Beerkan inagu jira biniaadam ku jira.
Haa.
Waa beeree dhakhaatiirtu beerta.
Beerka shaqadiisa maxay qabataa? Wuxuu reebaa wasikhda. Beer baad duba akhriyaysaa, reeb buu noqon, waa ka wax reebaya. Yaa garan kara?
Kan waxa lagu waa keli, waa keli mar waxbaa mara, marna waa keli oo midba haddii mid kaa xumaata mid baa kuu shaqayn karta, marna waa keli. Yaa garan karaa san bab? Yaa qofka jaahilka isku xidhi kara sanka iyo babku inay wada shaqeeyaan, sanbabku inuu sanka la shaqeeyo? Marka afku wuxuu proof garaynayaa, maadaama wax allaaliya wixii la qoray theory ahaa uu ka soo horjeestay, baabi'iyey, wuxuu caddaynayaa inuu yahay af karaamaysan, af aan lagu murmi karin haba yaraatee. Afafka adduunka waxay leeyihiin waxaa la yidhaha word order, si unba afka loo odhan karaa sentence markaad odhanayso. Markaa lix form ayaa loo dhigaa qoladan cilmi baarista afafku. Af Soomaaligu waa afka lixda form baad u odhan karayso ay yidhahdeen ma dhici karta iyagu. Iminka haddaan idhahdo Cabdirashiid diid macallinkii, haddana waxaan odhan karaa Cabdirashiid macallinkii diid, haddana waxaan odhan karaa macallinkii Cabdirashiid diid. Lixda form mar wax kii aad doontaba verbkaa soo horreysiin kartaa, objectkaa soo horreysiin kartaa, subjectkaa soo horreysiin kartaa, lixda formba waad odhan kartaa, waana grammatically correct. Waa one of the ruleski ay qoreen uu baabi'iyey. Intaas kuma shaqeeya af Soomaaliga. Sidan iyo sidan baa loo akhriyaya kelmadiyo, waa logical saasa, well design, waa kelmado la design gareeyo saas. Iyagu ma aaminsana, ma aaminsanayn, laakiinse waxa xaqiijiyey af Soomaaliga. Afafkii kale oo dhan, hadday tahay Ingiriisi, hadday tahay French, hadday tahay Carabi, hadday tahay you name it, ereyadoodii afka keliya sharxi karaya waxay yihiin waa af Soomaali. Iminka haddaan ku idhahdo taxi, dee inagu taxi maynaan lahayn, awr baynu raaci jiray, awr baynu fuuli jirnay, laakiinse kelmadda adduunka oo dhan ka dhaxaysa taxi ee la yaqaano afka keliya sharxi karaya waa af Soomaali. Waa tag iyo si, waa sidii lagu tagayey. Haddaan ku idhaha kelmaddeenu annagaa original lahayn, yaa igu murmi karaa? Yaa igu qabsan karaya? Isku qabsan. Marka you name it, buugay ku qoran yihiin. Af Soomaaligu ama afafka oo dhan waxay ka bilaabmaan alifbeetada. Alifbeetada af Soomaaligu waa afka keliya ee more than half marka la isku wada daro alifbeetada ay more than one third, saddex meel marka laga meel ahaani ay macno leedahay. Ma jiro af caynkaas.
Afka kale dunida.
Ma jiraan.
Waay.
Iminka haddaan ku idhaha da, de waa cimri, waa isku da, roobkii da, waxaasoo dhan waa da oo keli, waa soundka. Haddaan ku idhaha na, waa naga, nadaa, nasi. Haddaan ku idhaha la, waxa weeye anigoo la jooga Cabdirashiid, anigoo la macnay leedahay. Ha macnay leedahay, ha yeelin, ha diidin, ha dhacdo. Yacni waa afka alifbeetadii ay macno leeyihiin. Taas waxay dhigaysaa inay yihiin, inuu yahay afkii originka ayaa afafka bilaabmaya. Waxaa soo raacaya magacyadii alifbeetada ayaynu isticmaalnaa inagu. Cayn baan ku odhanayaa, dee cayn macnay leedahay Soomaali ahaan. Deel iyo qaaf markaad sugayso waa deel qaaf. Marka afafkii wuxuu noqday afkii af aad garan karto inuu yahay afkii ay halkii ay alifbeetadu ka bilaabantay oo waxa keliya ka dhexeeya afafka inay tahay.
Markaad ka timaado, kelmad weliba waxay dhalaysaa intaasoo kelmado. Waxa la word family baa la yidhahdaa. Kelmad weliba in bay dhashaa. Soomaaligu wuxuu mucjise ku leeyahay kelmadaha soo dhalayaa mid waliba taariikh qayb ka mida taariikhdii Nebi Aadan ayay xambaarsantay oo ay sida tahay. Wuxuu sharaxayaa iminka ib waxay dhalaysaa intaasoo kelmadood oo ku jiro ibliis. Ibta waad garanaysaa, tan waa ib, kan waa ib, inta ibadan waanu garanayna. Laysna waa taqaanaa, islays, bilays. Layska waxa weeye waa dagaalkii. Ib lays waa ka ibta kaa dilaya, meel xun ku odhanaya, wax ku xun ku odhanaya dheh, wax xun ku odhanaya dhegeyso. Yani waa inuu sharaxa afkii. Ambiyadii buu sharaxaya magacyadoodii, because dee nebi baa kasii sheekeynaya. Yuusuf, yuuskii uf yidhi waa kii walaaladii u yuuska ay ku yuuseen diiday. Ismaaciil waa kii aan Ismaaciilin. Yoon is kelmadda ugu dambaysa haddaad rabto is xaraf lagu dhahaa is waxa weeye waa self, naf ahaan.
Naf ahaantiisa.
Ha. Haddaan ku idhahdo iminka isdhiib, isdhiib, isdil, yani waxaasoo dhan waxa weye naftaada ka hadlaysaa. Is waa weeye. Markaad eegto etymologically ereyadii afso waad kala qaadqaadi karaysaa, waxaa kaaga soo baxaya sheekada xambaarsan. Maryama waa Nabi Ciise hooyada calayhi salaam. Maryama waxaa loo bixiyaa dumarka aan hadalka badnayn ee hablaha yaryar markay dhashaan aan oohin. Marka waxaad ka arkaysaa inay Maryama ahayd qof Ilaahay asturay oo hadal gaaban oo aamusan. May ahayn Duryama, Maryamay ahayd. Marka markaad eegto afka keliya sharaxayo magacyada afafka ereyada waa af Soomaali.
Injineer, buuggan markaad qoraysa ama aad researchka samaynaysa, dee baaritaanka, dad fara badan baad dee aad la kulantay oo markaad qoraysa aad la kulantay, aad wax weydiisay. Dadka aad weydiisay miyaanay sidee falcelin, sidee noocee bay sameeyeen? Miyaanay la yaabitaan ma sameeyeenoo ma yidhahdeen Nebi Aadan dee maxay sidee maxaad kala kulantay dadka?
Waxay runtii waan kala kulmay wax badan.
Waaya.
Waxaa ka mid ahaa markii uu soo dhawaa buuggu dhamayskiisii ayaan go'aansaday inaan trip u baxo jaamacadaha adduunka ahaa.
Waaya.
London baan ka bilaabay. Waxaan tegey South University. Af Soomaaligaa lagu dhigaa, macallimiin af Soomaaliga ku hadasha ayaa jira. PhD baa lagu siiyey af Soomaaliga xaqiiqadii. Laakiinse markaad eegto wuxuu noqonayaa un inaan 12 jir ama 11 jir ya intuu af Soomaaliga ka yaqaano. Ninkaa professorka sheeganaya leeyahay waa expert ee halka adiga aan waxba lagaa weydiin, isaga wax laga weydiinaya af Soomaaligaagi ee laleeyahay degree buu ku haystaa. Aqoontu u leeyahay waa inaan 7 jir ama 8 jir ama 9 jir. Marka niman baanu kulanay professors ahaa af Soomaaliga dhigayay. Markii aan la soo hadlay, aanu actual appointmentka samaysanin, hore ma aqoonin, wuxuu igu yidhi waxaan hayaa 15 minutes, wax ka badan.
15.
Ha. Marka anigu de maan ahayn linguisticskana waxba kamaan aqoonin background, waana waxay caawiyey, because haddaan marka hore linguistics baran lahaa xarig buu igu noqon lahaayo waxaan aan ka fakiray iyo waxaan aan border jiiray sharcigii laydhiguma raaci lahaa, saas maad garan.
Waa saas.
Laakiinse maadaama aanan backgroundka lahayn Sharcigii walbaa nool la jiriya, af Soomaaligu ila jibiyey.
waxba ka aqoon oo waxba ka garanay.
Waana ku adkeysanay de waan sorry. Ninkii baan ku yidhi war waxaad yeeshaa, my 15 minutes is more than enough, 15 daqiiqo. Waayahay, waan u imi. Waa nin research sameeya oo professora oo wax badan eegaya oo ka garanaya waxaan ka hadlayo ama waxaan buug ka qorayo. Ninkii waxay ku qaadatay 3 saacadood iyo badh way sii dayn waay.
Ninkii ku yidhi waxaan ku hayaa rubuc Baan ku hayaa.
15 minutes. 15 minutes.
Waay, 15 daqiiqo.
Ah. Fikirka uu igu diiday marka hore, wuxuu igu yidhi macquul maaha, wuu jiraa af afafku ka bilaabmeen adduunku, laakiinse that has been long lost, beri hore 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 ayuu lama hayo, laakiinse wuu jiraa af afafka mideeyey oo alif beetadii waxaasuu ila galo dee wixii la yidhi. Laakiinse markaan tusay afkii, aan u sheegay featureska afku leeyahay, Aan u sheegay all these features, ereyada sidan iyo sidan, waxay ku noqotay mucjiso. Markii dambe waxaan ku yidhi waan tegaya, I have to go because waqti badan baa iga qaaday, meel fogna waan ka imi. Marka way jiraan wax badan oo iga rumay, laakiinse dadka cilmi dadka
Ma kula gartay markii dambe in afka af Soomaaligu yahay afkii ay ka wada bilaabeen afafkiina bahay?
Ninkaas waxaan ka tegey isagoo paralyzed ah, mucjis, shock. Ninkaa professorka ah ma ahayn the only one ma ahayn ya, qaar badan oo kale aanu kulannay. Waxay ku dhawaad kii gu yidhi anigu ilaahba ma aaminsani, nin professor ahaa, ilaahba ma aaminsani. Markaan in badan ka wada hadalnay ayuu cabsooday because waxaa arkay inuu dee Ilaahay jiraba, afkan siduu samaysan yahay. Wuxuu gartay inaan af caadi ahayn, aanu qof samayn karin, af daayeer laga soo xagsay in aanu ahayn. Sodamaadka af diintiisa xambaarsan, af sharaxaya, af ku salaysan caqiidadii Islaamka oo kuu kala sheegaya waxaad qabanaysid, taa wax ku cun, tan isku maydh, mid dig waa tii wax lagu cunaya, bii dex ama bii ix, watan waa tii wax biinaysay. Yacni af complete. Tan marka hore waa geecan, waa tii gacan canka wax geenaysay. Haddana wuu sii kala qaaday, wuu sii sheegay. Marka waxay ku noqotay mucjiso afkan inuu afkii yahay Nebi Aadan. Diintii buu ka hadlay, dadku way fahmi waayeen diintii maxay noo taraysaa. Diinkan buu soo qaatay example, diinkan muxuu cuni waayey libaaxu? Waa kan ag taagana gaajoonaya, jeeniga ku dhufanaya. Dee aabale Ilaahay quruxda badan, qolofta quruxda badan cajiibkaa buu Ilaahay dusha ka saaray. Diintana waa shelterkiini buu yidhi Ilaahay dusha idinkaga ilaaliya xumaanta. Halkaasuu labada magac iskaga xidhaya. Si walba uu dhigay afka Nebi Aadan, waynaanu fiirsan. Wuxuu yidhi waalidiin ku noqda. Diin buu waa afka keliya possessive pronoun, possessive pronoun lahaanshiyo ay diinta ku leedahay af Soomaaliga. Waalidiin diin baa ayaa waalidiin sugin ayaa waalidiin kaaga dhigtay oo diin bay ku salaysan yihiin. Madaxdiina diin bay ku salaysan yihiin, eheladiina diin baa ku walaalatiin, laakiinse ehelkiina ayaa meeshaisna jiray oo ahaa wixii uu dhalay Qaabil oo diintiisa uu ka tegey, aabbihiina diiday. Marka kuwaas waxay noqdeen wuxuu dhalay ehelkiina ka iinta leh, ehelka iinta leh, laakiinse kuwan waa eheladiina oo carruurtii dambe Aadan iyo wixii ay sii dhaleen. Waxaan ku yidhi afka wax ka maqan welibana mid baan ku idiin sheegaya dhalinyaro, inta aan ka garanaya anugu waa 10% afka.
10%.
Waxaan ah 90-kii kale idinka idigu maqan yihiin sidaa usoo helayseen maanta. Waana ta aanu jaamacadda New Generation aan damcay inaanu kusoo bandhigno buugga. Maaha buug hudheel lagu soo bandhigo, waa buug gacanta loo geliyo academic dada research bilaaba, dhalinyaro maskaxdooda furantoo cusub ka baaraandega. Buugaynu ku bilowno muran iyo siyaasad iyo wax kaloo lagaga hadlo aan ahayn. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Cabdiwaasac oo gacan xooga naga siiyey hawshan jaamacaddiisii inaanu ku bilowno, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad noogala shaqeeyey, innaga isu keenay.
Injineer, intaynaan ka bixin, Injineer Rashiid Maxamed Buufal waa injineer weeyaan. Halkee buu iska soo galay Soomaaligan iyo qoritaankiisa iyo ila injineer baaba tahay?
Wuxuu horta anigu qoraa ma ihi. Haddii aan qora ahaan lahaa 10-kaas sano iguma qaateen, ama ka koobnaan lahay, aad bay ka koobnaan lahay. Fikirku inuu waxoogaa qaato jiitamo.
Laakiin ma yahay markii ugu horreysay buuggan la qoray?
Waa buuggii ugu horreysay aan qoray.
Waa laga qoro soo.
Wuxuu kale mucjise ku leeyahay buuggan Prophet Adam's Language. Haddaad gorgorayso waa the only one buugee laga heli kara adduunka, cid kaloo claim garaysa ma jirto. Marka wallaahi Cabdirashiid, saan kuu sheegay, waxyaaba badan oo aan kula kulmay dhulka Iyo fartaa faraacinta marka hore afka maan anuu daba socon ba af Nebi Aadan. Waxaan daba socday fartii inay faraacintii af Soomaali ku hadli jireen. Actually buuggaasaa ka horrey buuggaan bilaabay, laakiinse markaan 125 page marinayo ayaan joojiyey. Waxaa igu soo baxay intaan la murmi lahaa Egyptologiskii, aan odhan lahaa waxa ay dhigayeen ay BS lagu bixinaya, masters lagu bixinaya, PhD lagu bixinaya, intaan la murmi lahaa waxaa iiga soo baxayba faraaciintiiba inay ka horreysay afku inuu yahay afkii Nebi Aadan ee adduunkuba ku bilaabmay, ambiyadii hore oo dhami afkii ay ku hadlayeen. Marka taasaan ku bilaabay markii hore farta faraaciinta, laakiinse markii dambe waxaa ila gashay inuu buuggii aan ka dhigo afkii Nebi Aadan. Markaan xaqiiqihiisii oo dhan arkay, markaan arkay wax muran, wax scientifically saxa, markaan arkay wax aan akhriyey, wax alaali wixii theory iyo linguisticskii guidelineskoodii af ka hor imanaya oo complete meel ku tiirinaya.
Waa injineer, imise ka kooban yahay buugga?
Buugga wuxuu ka kooban yahay waa 350 page.
350.
Intaas waan kusoo koobay intii ereyo iyo intii actual aan siri magaranaysa waqtigan xaadirka ah, waayo buuggu hadduu kasii weynaado waxa weye more complicated, dadkuna actual ma jeclaysaneen akhriskiisa. Laakiinse waxaan qabaa by the time dadku la focus gareeyo in buuggan laftiisa laga qori karaayo buugaag aad u fara badan in laga qori karaayo.
Ugu dambeynta, injineer, maxaad bulshadeena daawanaysa halkan kaa daawanaysa, maxaad fariin usoo jeedinaysa?
Waxaan u soo jeedinayaa, haddii aan kugu noqdo su-aashaadii hore, maxaad kala kulantay dadka?
Caadi.
Dad badan baa iyago aan hubsanin ama aan idea ka hayn ayay go'aan qaataan. Marka wax badan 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 qaar baa waday qoray baa yidhi, waa ninkan waa nin waalan, waxaan ka hadlayaa uu ka sheekeynaya complete saadamaad garan. Dadka ugu badan dadkaasuna negativeka keenaya waxay ahayn Soomaaliya.
Dadkan adiga fikirkaa soo horjeeda.
Diiday, haa, complete.
Soomaali wey.
Haa.
Way.
Af Soomaaliga waa shal.
Dadka ma.
Af Soomaaliga waa shal tahay, maxaad ka Rashiid, maxaad ka sheekeynaysaa? Qoladii ahayd kale, hadday yihiin Carab, hadday yihiin others kii kale ama gaalaha, magaranaysa, Europe, Maraykan, European, waa reasonable. Waxay ku odhanayaan, war waxaad tiri waa maxay? Waxaanad qortay se caqligal see u tahay? Maxaa hore loo qori waaye? Waayo maxaanaan hore ugu maqlin af caynkani jirin? Afafka kale Afrika talo ma ka duwan yahay? Ma la baaray? Afka had iyo jeer la weydiinaya afkiina ma ka kaa kalena waa in waa afka Oromada. Sadamad marka waxay isugu soo ururayaan un afkii, waxaa la xaqiiq noqonayaan Afro Asiatic languages family, waana af ballaaran Afro Asiatic language family. Waxaa ku jira Semiticii oo Carabidiya oo Hibrowgiya, laakiinse innaga Cushitic branch baa laysku yidhahdaa innaga iyo Cafarta, Oromada ka. Marka dee iyaga diimaa kusoo degay oo dee Qur-aankii oo af Carabi ahaa, afkan Hibruuga oo sheegtay iyaguna inay Ciise iyo diimahaas ay afkooda kusoo degeen ayaa sheegta. Marka innaga aada looma qadarin Cushitic branchki, laakiinse imika waxay u eg tahay inay Cushitic branchku uu yahay aasaaskii afafka, oo weliba uu kow ka yahay af Soomaaligu, weliba kow ka yahay af Soomaaligu.
Injineer, dadkan iminka kugulama ele Soomaaliga de waqtigii lagu iga dhowey, ma waxay sheegayaan waqtigii la qoray fartii sheegayaan mise wax kaley?
Me waxay sheegayaan ba afkeenuba inuu yahay af ururis, qaybi Carabi tahay, qaybi tahay
Hindi ay tahay.
Hindi ay tahay, qaybi ay tahay.
Siday ku doodaan waxay dhahdaan gaadhi oo kale waaba af Hindi bay dhahdaan.
Waxyaaba buuga ku qoran Waayo gaadhi horta kelmaddu marka ugu horeysa waxay kasoo bilaabmaysaa gaadh, gaadh. Ha, halkaa gaadh waxaanay noqotaa kale. Inagu af Soomaaligu yani muxuu ku leeyahay gaadhkii macaa ilaa kelmaddii Ingiriisiga gaadh ahayd ayaa ka dhalanaysa tan safe guard, guard. Marna waxa weeye guard oo guard ahow baan ku leeyahay, waa security, soomaad garan. Laakiinse gaadhi kelmaddu waxay gaadh, gaadhsii, gaadha. Inan Hindi ahaa oo actually halkan baaba halkan Hargeysaan ku koranay, aan ka wada shaqayn jirnay organization la yidhahdo DIA oo consultant ahaa baa noo yimi. Dabeetana kelmaddaasaan isweydiinay. Waxaan idhi intaasoo kelmadood bay gaadh oo ay gaadhi ku jirto ayay ilaa ugaadhsi ayaa dhacee. Suuragal say u tahay inaad idinku tahdaan annaga kelmadda leh? Imise kelmadood bay ayaa idinku oo gaadhi ka soo jeeda ayaa leedihin? Wuxuu ku yidhi maba lihinba.
Wax kelmado gaari la yidhaha ma lihin.
May, gaadhi baanu leynoo keliya, laakiinse kelmado kaloo la xidhiidha oo halkaa gaadh iyo sii gaadh iyo gaadhsii midna ma lihinba.
Ma lihin.
Marka way jirtaa, way jiraanoo waxaa la afkeena waa ururis bay yidhahdaan dadku ay aaminsan yihiin, laakiinse maaha, xaqiiqadu way ka fogtay. Iminka haddaan ku idhaha dacwad, waxaa lagu oranaya waa Carab. Markii waa lagula soo booday immediate lagu oranaya, muxuu ka hadlaya? Kelmaddu waa kelmad Carabi. Markaan ku idhaha bal hadday dacwad Carabi tahay, bal dib u akhriyo, macna hay samayso, dib ma samaynayso Carabi ah. Taadar maxaad igu diidaa dabaniga dawcad weeyaane. Waar waxba ha dacweyn haddana dawcad qofka waxba ugu lahay. Kelmaddii bay ila hadlaysaa aniga. Dowlad waa dowlad, dal dib badan akhrisa waa dalwad, waa tii dalka hogaaminaysay, haddana wax lagu oranaya waa Carabi. Marka dadku ilaa ay waxaan eegaan oo ay meel walba iska taagaan ma xaqiiqsan karayaan. Realitygu waxay tahay, xaqiiqadu waxay tahay, way ku adkaanaysaa inay wixii lagu yidhi unbay qaadanayaan.
Markaa dadkii murankaa keenay oo kale waad mar damba ma kulanteen oo ma tusta marka buugga dhammaaday?
Dadkii markuu dhammaaday, yes, qaar baa arkay, qaar baa weli le maanaan garan se waxaan macquul u noqonayso. Laakiinse waxay ogaanayaan buuggii imika wuxuu hor yaallaa qoladii cilmi baadhista afafka. Markay kuwaas xaqiiqiyaan ay wax ka sheegaan, markaasay qaadanayaan. Waayo dadku waxay u baahan yihiin wax loo sheego oo aanu qof Soomaali u sheegin, qof kale u sheego.
Caadi. Maxaad gabagabada, injineer, kusoo gabagabayn lahayd?
Gabagabada waxaan kusoo gabanaya, afka Soomaaliga waa af qani, waa af ballaaran, waa af ay ku duugan tahay taariikh aada u fara badan. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada new generationskeena soo socda inaa aada u tixgelisaan, ka shaqaysaan. Hadduu afkaas noqdo halka aynu ku wadno, Soomaali waxay noqonayaan dad meel la dhigo, dad karaamaysan, dad taariikh yeelanaya, dad jira ah. Iminka way soo socotaa, waxaa la moodaa inay waxna wada socdaan. Iminka adduunka waxaa la aaminsan yahay Soomaali inay yihiin dadkii, ama Carab oo dham ama everywhere aad dhegeysto, dadkii diinta Islaamka meel walba gaadhsiiyey, Yurub gaadhsiiyey, Ameerika gaadhsiiyey, iyagoo qaxooti ah inay noqdeen dadkii hogaamiyey diinta Islaamka. Waxaasuna waa wax inaan waa wax ku jira Soomaalida xagga Rabbina ka socda. Marka waxaan ku talinayaa in aad iyo aad, aad iyo aad looga shaqeeyo, loona focus gareeyo.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aynu ku wareysanaynay martida inoogu ahaa Injineer Rashiid Maxamed Buufalo oo isagu qoray buugga la magac baxay Afkii Nebi Aadan, oo noqonaya buuggii ugu horreeyey intaa ogaalkayga taariikhda la qoro, qoraalna laga sameeyo, buugna laga sameeyo, Kaasi oo dhowaan lagu soo bandhigi doono jaamacadda New Generation.
Khamiista.
Khamiista habeenka uu soo gelayo Jimcuhu.
Dadkana kasoo qayb gala ayaan
Dadkana halkan waxaan u marinaynaa fariin inay buuggaas bandhigiisa kasoo qayb galaan, xarunta jaamacadda ay tagaan hoolkeeda, oo islamarkaana ay bal buuggaa waxaa ku qoran iibsadaanna, eegaanna, maadaamuu yahay buuggii ugu horreeyey laga qoro afkii Nebi Aadan. Injineer, aad iyo aad baad umahadsan tahay. TV-ga Sky Cable TV aad buu kugu mahadnaqayaa. Kulanti dambe iyo habeenkaas aynu kasoo qayb galno. Dhammaantiin daawadayaal waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Aad baa mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga, dhalinyaradan hufan shaqada wanaagsan ka haya. Waa inoo iyo habeenkaas.